Samadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru, daruura hasamadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru, roobabkii da'ayba madegal xaaro, roobabkii da'ayba madegal xaaro, dugalkiyo guryihii duufaano ridee, dirkii Nabi Nuux diriir baad ku rogtee, dunidaanna durayn Rabbow noogu deeq, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigu waa Cismaan Cali Duule oo aana guddoomiyaha ururka SOS Hiiraal. Aniga iyo guddidaydii oo guddoomiye ku-xigeenkiina ila socota Caasha Jaamac Xaddi iyo guddidii kale ee fulinta, waxaan maanta joognaa magaalada Qaraaca. Magaalada Qaraaca oo ah magaalooyinkii ay ku dhacday duufaantii Sagal ee soo barakacay, oo halkii ay yaalleen ahayd halkaa hoose markii hore meel naga fog 8 kilomitr inoo jirta. Waa dadkii ay ku dhacday masiibooyinku ku dhaceen maaragtay duufaantii iyo daadadkii, dadkaasoo markaa aanan maaragtay aanan ceello u qodnayn, maarata cawsna aynan u qodnayn, aynan maaragtay halkaas oo bilaa biyo ah oo bilaa maaragtay lasoo dhigay. Annagoo ururka SOS waxaan ka damqannay walaalahaas markaasi dhibaatadaasi halkaa soo gaadhay. Waxaan maanta soo gaarsiinay deeq ay ka kooban dharkii ciyaalka, dharihii wax lagu karsanayey, reservoiradii biyaha lagu shubayey iyo furaashyo iyo agab kale oo fara badan oo ay ku jiraan cawyaal iyo wixii lagu seexanayey ayaan soo gaarsiinay maanta. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa walaalnimada, isku naxariisiga, isku maaragtay isku damqashada. Annagoo ah dadkii deegaankan u dhashay oo ah dhalinyartii deegaanka, waxaan ka damqanay dhibaatada dadkayga soo gaadhay. Sidaa laajigeed waxaan soo gaarsiinay deeqdaasi. Waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxsina oo wax la baxaysa inay dadkaasi iyo soo gargaaraan oo ka soo barakacay meeshoodii oo wax ceelal biyo jirin, khaas ahaan dadka in biyo loo qodo, ceel loo qodo oo iminka ay u dhaaminayso iska rogada hortooda taallo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oqaasha aan ku wareejinayno maaragtay alaabtan.
Bismillah, Ilaah baa mahadle, Ilaah iskuu keenkeenay saacaddan iyada ah yaa mahadle. Marka anugu waa la dhameeyey oo guddoomiyaha dhameeyey, marka aan waxba kama daba celinayo. Waxaase ka odhanayaa degmadani Garaaca, sida loo wada ogsoon yahayba, ay dhibaatadu ay masiibooyinku ay saameeyeen. Waxaan odhanayaa walaalka halkan ku nool, rag iyo dumarba, inay maxay ahayd isku naxariistaan oy maxayda isku gargaaraan oo isku dulqaataan oo isku dhibriyaan iyaan anigu markaa waana u jeedinayaa. Alla intay ka baqaan, maxay ahayd ay isku naxariistaan.
Caatay Aadan Warsamaa, hayr tuulaha Beeye Garaacada. Beeye Garaaca waa dhulkii maduufaanta ku dhacday. 8 kilomitir ayaan ka soo guuray halkii aan naallay maduufaantaa darteed iyaa intaana uga soo guuray. In muddo ana halkan ayaan ku sugannahay. Gurmad kolba wax noo yimaadana waan qabnaa. Biyahana booyad baa waxaa noo dhaamisa iska rogadaa imakana hor taagan. Ta ugu daran in horta cabashadeeda aad hore uga bixinay, maantana ka bixinayna, horta waa gurmadka biyaha. Walaalaha kale ee imaka na soo booqday ee wixii amba walaala u soo dhiibeen amba yakuba ay bar ku leeyihiinna noo keenayna, alxamdulilah, waan ka guddoonnay, waan uga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan joogno waxa weeye magaaladii la odhan jiray Garaaca. Anigoo Cismaan Aw Cali oo ka tirsan odayaasha magaalada Garaacaad, waxaan ka mahad celinaynaa walaalaha noo keenay deeqda.
Maanta oo ay tahay bisha sideedaad 10 ay tahay, Ilaahay waa mahadle. Walaalaha aan wada dhalannay ee deeqda noo keenay ayaan mahadleh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Siday duufaanta u heshay een u soo barakacnay 8 kilomitir meel kor ka xigta ayaan u soo barakacnay. Ilaahay waa mahadle. Dee wixii xagga Allah kaa soo gaara waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cidaa kaga baqataana ma jirto. Laakiin gargaarka islaamnimada iyaa walaalaha ka dhaxaysa ilaa maalinkii iyo joogeennaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolba wax noo yimaadaba walaalaha gargaarka islaamka waan haynaa. Maantana way noo timiday, waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalaha noo keenay deeqda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaan nagu salaamayaa. Walaalaha noo soo gurmaday ee gurmadka noo keenay waan uga mahadnaqaynaa. Annagoo dadkii ay duufaantu ku dhacdaya oo beeye garaaca, kolley 8 kilomitir baan ka soo guurnay. Daad baana dee halkii aan naalay qaaday, caddaan bay noqotay. Sidaa la awgeed baan uga soo guurnay oo halkana loogu keenay. Meeshan aan joognay iminka biyo ma leh, biyo la'aan unbay ugu daran tahay. Walaalaha gurmadkaana kolba in noo timaadaba kolley way noo yimaadeen. Intaa maanta timidayna way ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaah, mahadnaq baan uga celinaynaa intii walaalahay noo soo gurmatay ee noo timiday, amba ha horeyso amba ha dambayso.
Daruura xasamadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Daruura xasamadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Roobabkii da'ayba madegal xaaro, roobabkii da'ayba madegal xaaro. Dugalkiyo guryihii duufaano ridee, dirkii Nabi Nuux diriir baad ku rogtee. Dunidaanna durayn rabbow noogu deeq. Daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Maanta bishii 11 tahay, bishii sideedaad 2018-ka taariikhdu, waxaan joognaa magaalada Gargaara. Waxaan halka soo gaarsiinay agabka faraha badan leh oo furashada iyo weelasha iyo oon ugu talagalnay dadkii ay masiibadii Sagal ay waxyeelaysay. Markii ugu horreysayna maana, markii labaad iyo markii saddexaad bay noqonaysaa malan ururka wax keeno, ururka SOS Ridaal. Anuu guddoomiyihii ururka ah, waxaan maanta ku wareejinaynaa alaabta intaa leeg guddida guddoomiyaha degmada Lughayaad Cabdilaahi Nuur, guddida degmada gaar ahaan kuwa Gargaara iyo bulshada rayidkaaba waan ku wareejinaynaa alaabtaasoo aad tayo leh oo ku jirta wixii wax lagu cunayey oo dhan iyo wixii lagu seexanayey, caw iyo wixii iyo furaashyoba ha noqotee iyo wixii la xidhanayeyba. Intaa markaan ka gudbo reer Gargaaraad, annagoo ah dhalinyartii deegaankana, waxaan reer Gargaaraadaan aad baan ugu haweyneyn, laakiin muddooyinkan dambe waxaad moodaa in aan hadalkiinu aan maqlayno. Midba ma jeclaysanayo meel khilaaf ka socda, hay'ad noqotayaa, dadka wax bixiya noqotayaa, kuwa inayna maalgashadaan noqotayaa, kuwa inayna gargaaraan noqotayaa. Marka hadalku waxba ma taro, mas-uuliyaduna Ilaahay baa bixiya. In la isku kalsoonaado oo annagu waxaan jecel lahay meesha ninkaagu joogo ama qofkaagu joogo inay qurux badnaato mar kasta. Markaa waxaan leenahay reer Gargaara, hadalka badan iyo maaragtay eeda badanna ma fiicno, intaana laga gudbo.
Awalan Meeshan Gargaaro markay la baxday, Gargaaro maxay kula baxday? Gargaaro waxay kula baxday nasiibkeeda. Dadkii asalka ahaa ee la garanaya, nin walba uu garanaya wixii Gargaaro garanay. Sheekhii Ilaahay ha u naxariisto, karaamada lahaa ee ina dhalay, iyaa waxaa la yidhi saa u faqfaqay, saa u faqfaqay, isagoo meel waxay ahayd meel lagu sii dhaco, xooluhu ku sii dhacaan kolkay ay ka yimaadiin badda, ay maxay ahayd biyaha u aroorayaan, guul ooman iyo guul okan iyo meeshaasi ahaan jirtaa lay. Markaa dadkii asalka ahaa iyaa faqfaqay. Markuu saa u faqfaqay iyuu biyo Ilaahay ka soo daayey. Waa shaksi qura weeyaan, shaksi quraheed. Karaamad buu lahaa, insaan buu ahaa, Ilaahay baa karaamadeeyey, Ilaahay baa daacad ka dhigay. Marka maxaa bedilay iminkana? Maxaa bedilay? Annagu markaan dhulka kala joogno, Gargaara waxaabay samaysay, waxaabay Gargaara samaysay baa la yidhaha. Marka anigu ma sheega, waa lasoo sheegay waxa layniigu soo deeqay dadka walaalihiin. Marka deeqda wixiini soo gaadha waa in horta awalan bismillah la yidhaah. Horta awalan waa in la iska daayo. Aniga in qof inuu isagoo wax qaato weeye maaha, waa xaaraan sidaas. Ilaahay ma sheegi haddaad wax boobto ood wax qaaddo waa kugu xaaraan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna maanta halkan isugu keenay. Mahadda labaad waxaan siinaynaa ururka dhalinyarta SOS oo runtii looga bartay wakhtiyada ay dhibaatooyinku degmada ka jiraan in gurmadada u horeeya ay soo gaadhsiiyaan. Runtii waxa taasna ugu wacanna ururkani waxa weeye waxaa dadkan dhisay waa dadkii deegaankani deegaanka u ahaa, dhalinyartii halkan ka dhalatay, rag ha noqoto, haween ha noqoto, iyaa ururkan ka tirsan. Waana cidda damqashada ugu horeysa ee leh dhibta halkan ka dhacdaana ay dadkooga ugu ay marka horeysa ay xanuuninayso. Runtii in badan yaan deeqo kala duwan degmada ay soo gaadhsiiyeen aan kala qayb qaadanay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad arkaysiin alaabta qiimaha leh ay noo keeneen. Maalintii duufaantu ay dhacday ilaa maantana waxaan ogahay inayna nasanin oo si dadka kolba wixii ay helaan, ama jeebkooga ha noqoto ama jeeb kale ha noqoto, ay noogu soo baadaan inay ku hawlan yihiin si dadka ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana garabkiina ha galo, waanan idinka guddoonnay, waxaan idin rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku daro. Runtii canaawen hadday Gargaaro noqoto oo aniguna aan idinku jiro iyo waanaba waa laynoo dhameeyey. Kuwa wax ku qaatay Ilahay nagana haynaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga guddoonay waxaad noo keenteen. Hadalka badidiisana guddoomiyihii iligaa soo yidhi, alaab tayo leh oo wax ku filan ayaad keenteen, waa inaga guddoon.
Daruura xasamadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Daruura xasamadii daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Roobabkii da'ayba madegal xaaro, roobabkii da'ayba madegal xaaro. Dugalkiyo guryihii duufaano ridee, dirkii Nabi Nuux diriir baad ku rogtee, dunidaanna durayn rabbow noogu deeq. Daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar, daa'imow noo gargaar.
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Tuuladaan joognaa waa tuulada Hulka. Maanta waxaan soo gaarsiinay sidii aan degmooyinkii ka horreeyey sida aan u soo gaarsiinay Qaraaca iyo Gargaaraba, iyadu meeshii u dambeysay bay ahayd aan alaabta soo gaarsiinaynay. Agabkii aan sidnay oo ka koobnaada sidii aan horeba usoo sheegay furaashyaal, dhar ciyaal ku dad waaweyn, Alaabtii aqalada dhiganay, weelashii ka koobnaa baan halkan soo gaarsiinay magaalada Hulka. Waxaanan aan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmaduna nala socdaa, Cabdilaahi Nuur, iyo odayaashii aqalintii degmada ayaan u wareejinaynaa. Ururka SOS Ridaal waa markii u horreysay uu goobahan bariga uu ka howlgalo amase alaab u keeno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha aqalinta ee nagu soo dhaweeyey annaga iyo guddoomiyaha degmada ee wada socday halkan, ee sida diira noogu soo dhaweeyey, ee sida geesinimada leh noogu casuumadeeyey, ee maaragtay nagu soo riyeeyey na uga mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad celinaynaa marka hore Ilaahay oo madashan inagu sugay inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ururka SOS Rural oo runtii ah ururka ugu firfircoon markay noqoto gurmadada, haddii ay abaarihii hore ahayd iyo haddii ay tan duufaanta maanta ay tahay. Runtii dee aan ognahayna in ururkaasi uu yahay urur dhalinyartii deegaankani kasoo jeeda ee jaaliyadda Jabuuti ahayd, dee iskuna xilqaamay inay dadkooga maanta wixii ay tari karaan, maadaama dhibaatooyin ay jiraan, inay soo gaarsiiyaan. Ururkana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo urur barakaysan, mid ballaadha oo wax badan oo inta imika soo qabta in ka badanna qabta Allah inooga dhigo. Meeshani Hulkuna runtii waa goobihii muranku xagga dowladda siyaasad ahaan uu galay. Goobahaasna dhibaatadii siyaasadeed dhinaca dowladda waxaa kaga baaba'ay waxyaabihii maxaa aasaasiga ahaa oo dhan. Iminka caruurta halkaa joogta meel ay wax ku bartaan halkan kuma taalo, wax macalin uma joogo, meel caafimaad haba yaraatee male, wax dawo la keeno ma jirto, biyihii malaha oo ceelal 7 mitir ilaa 9 mitira iyay gacmahooga ku qotaan oon cidi ka taageerin. Waabkaa halkaa ka dhisan waxay hindiseen inay madarasada ay ka furaan. Runtii intii taalkooga ahayd dee iyagu waa kuwa waabkii dhisay, iyagoon macallinkii hayn, dhaqaalihii ku baxay aan haynin, laakiin carruurtii haya. Carruurtana dee waddanka xaq bay ku leedahay, intayna wax awoodi karaysana xaq bay ku leedahay. Markaa ka urur ahaan waxaan leeyahay arrintaana la iska xilsaaro wixii laga awoodi karayo haddii Ilaahay idhaahdo. Dhibaatadaasna lixda goobood bay ka wada taagan tahay, halkan oo keliya maaha. Waayo hay-adihii waddanka wax ka qabanaya mid walba waxay leedahay goobtaas way xidhan tahay, aanu tegi maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatullahi wasalaatu calaa rasuulillah. Halkani waxaan yiraa Hulka, waxaan nahay odayada Hulka. Ururka SOS waxayna soo gaarsiiyeen maanta deeq ka kooban agabka aqalka, dhar, furaashyo iyo wixii kale lamid ah. Waan ka guddoonnay deeqdaa ay noo keeneen. Mahad waxaa leh Ilaahay, marka xiga waxaa leh ururka SOS iyo kuwa u soo dhiibay iyo kuwa la siiya guud ahaan. Waan salaamaynaa oo mahadcelinaa, ka mahadcelinayna degmada. Waan salaamaynaa Cabdilaahi Cali wula socdaa intaa. Mahad baanu leenahay, waana ka guddoonnay ciddii noo siday. Intaa kolkaan dhaafo, halkan waxaa la yidhaha Hulka, sida uu guddoomiyuhu sheegay waa si jirta. Biyuhu waxay nagu hayaan dhib, waxbarashadu waa la mid, caafimaadku waa la mid, saddexdaa midna weli ahaa tuulayaasha kalema mid noqon oo caruurta waxay xaq u lahayd weli may helin. Waan sugaynaa cid alla ciddii nooga gargaari kartaba, haa, inay nooga gargaaro waa sugaynaa weli.
Marka hore waxaan nahay tuulada Hulka oo kamida degmada Lughaya. Waxaa maanta Ilaahay baa mahadle marka hore, marka xiga maanta waxaa nagu yimiday urur ka kooban SOS oo gudoomiyihii degmada Lughayana uu la socdo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, iyaguna waxay noo sideen agab sida gogol, firaashyo iyo weelashii. Waan ka guddoonnay weyn iyo qalabkii.
Biyaha lagu shubanayay waan ka guddoonnay, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro farxadda munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo ay la ildaran yihiin dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal dhibaatadii kasoo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolada Awdal iyo Salal oo galaaftay naf iyo maalba, balse iyagu aan weli ka helin hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somaliland gargaar bidi-aanatinimo oo lagu samata bixiyo dadkaasi, walow ay dadkani ka dhur sugayaan deeqdii ay ku yaboohday hay-adda Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya oo ayna weli ka warqabin dadkaasi meel ay ku baxday. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.